Kastamka Beer ee gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay baca kootarabaan iyo alaabo si sharci darraha dalka loo soo gelinayay, waxaana amaro lagu gubayo laga soo saaray mamnuucaadka bacaha oo maanta si rasmiya loo fuliyey. Mas-uuliyiin sare oo ka socda wasaaradda maaliyadda ay u hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, agaasimayaal iyo wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer, maamulaha kastamka Beer iyo taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Burco ayaa goobjoog ka ahaa tiro badan oo bacahaasi oo lagu gubay kastamka magaalada Beer. Fulinta howlgalkaasi waxaa ka warbixiyey maamulaha kastamka Beer, Saleebaan Cawil, oo ka waramay qaabka ay ciidanka kastamku u soo qabteen mamnuucaadkaasi.
Waxaynu ku gubaynaa bacahaas halkaa idinka muuqda, dabkaa idin muuqda sida arkaysaan, bacahaas iyo alaab kale oo bagaasha. Waxaanu ka soo qabanay eriyada la yidhaahdo Warta Xoogga. Waxay ahayd alaab kotarabaana. Bacaha waxa lagala baxsanayay waxa weeyaan waa mamnuucaadka ay yihiin. Sababta mamnuucaadka looga dhigana waa waxyeello ay qaran ahaan inoo leeyihiin. Waxaanu ku borinaynaa bulshaweynta in ay ka waantoobaan bacaha. Wakhtiyo badan oo kala duwan ayaanu qabannay oo la gubay oo shuruucda la mariyey. Tira ahaan kuwa haddeerta halkan lagu gubayaana waxa weeyaan waa 1,076,000 oo xabo oo isugu jira labada nooc ee ilaqabada iyo kuwa yaryar ee bacmikada ah. Alaabta kale ee arkayseen haddeerto aynu kamarada ku haynayna waxa weeyaan alaabtii cashuurta lagala baxsanayey. Marka haddeerto waxa la gaadhay, awil bacdunbaaba la kotarabaaninaya, in wixii kale ee la cashuurayeyna ay raacaan, oo waxa weeye waa dhiirasho soo kordhay. Dhiirashadaasna dadka ganacsatada ah waanu ka waaninaynaa. Haddii ay ka waantoobi waayaan, dee wixii uu sharcigu inu kala siiyo iyo xilligaa aynu isqabanno ayuun baynu ku kala calaf qaadaynaa, insha Allah. Aynu arkayno laba item bay isugu jireen, oo itemna waa item lagala baxsanayay cashuurta, oo waa itemskan, oo waxaa ka mid ah cream, waxaa ka mid ah kubadaha yaryar, waxaa ka mid ah ice cream bagiska oo bacahan caanaha iyo wax lagu shubta ah, waxaa ka mid ah saliidaha, looshinada, waxyaabahaasaa ka mid ah.
Geesta kale, taliyaha saldhigga dhexe ee Burco, Siciid Axmed Yaasiin, iyo wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer, Salebaan Maxamed, ayaa iyaguna fariimo kala duwan u diray bulshada iyo laamaha kale ee shaqada ku leh dabarjarista mamnuucaadkaasi.
Fulin aanu fulinayno amaamiirtii ama go'aanadii mamnuucaadkan xagga iyaga dambe ku gubanaya, oo kow ay u tahay bacdu, taasoo tirada iminka halkan lagu gubaya ay dhan tahay 1,076,000 oo midh. Arrinkaas waxaa keenay dad muwaadiniina, iyagoo xitaa weliba ku daray inay kula baxsadaan cashuurtii qaranka oo alaabtii loo cashuuri lahaa laftigoodiina kontrabaan ka dhex geliyey. Kuwa qayb ka mida waa la xukumay, gaadiidka waa la xukumay, eedaysanayaashii sitay hal mid mooye intii kale way xukuman yihiin. Maxkamaddu waxay ku qaaday xukunadii ay waajibka u lahaayeen. Wixii cashuur u baahan ee in la cashuuro u baahanna waajibaadkii kastamku lahaa ayaa laga marayaa.
Kii bishii 12aad 2021 aynu ku gubayno tirada bacaha ee lasoo sheegay aanay kow ahayn markii in baca lagu gubaa halkan. Hore waxaanu ugu gubnay oo Maxamed Nuur oo maamule cashuuraha beriga markaa Burco ahaa oo goobjoogka ahaa tiraba afar jeer. Tirada afartaa jeer aan gubnay waxay dhammayd 11 milyan oo xabado ayay dhammayd, iyadoo mar kastaba maan gubaynaba loo marayey shuruucda dalka u taalla oo garsoorka la marinayay. Tanna sidoo kale baa shuruucdii iyo garsoorkii la wada mariyey loo dhammaystiray ay u baahnayd qaraaradii ku soo saartay maxkamaddu aynu ku fulinaynaa, qaraarkii maxkamadda fulinaynaa haddeerto aynu halkan joogno. Mudane wasiir, agaasimayaal, waxaa aan aad iyo aad u mahad celinayaa shaqaalaha customiska Burco iyo ciidanka ilaalada cashuuraha iyo dhammaanba ciidanka boliiska oo hiil iyo hoow mar kastaba nala garab taagan. Ayaan mahadnaq ballaaran runtii aan jecelay inaan wakhtiga uga faisto aan hawada halkan u mariyo. Waxaan digniin u diraya ganacsatada ka ganacsatada ee dhaqaalaheena gelinaysa bacaha iyo waxaa la gubaya inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo codsi u dirayaa dowladaha hoose ee dalka oo aanu leenahay, saaxiibayaal, annaga waxaan ku shaqo leenahay xadka marka ay ka soo gelayso bacdu iyo dibadda. Tricks fara badan iyo farsamooyin fara badan bay nagu soo dhaaftaa oo ku soo gashaa magaalooyinka ama caasimadaheenna ama magaalooyinkeena ay ku soo gashaa. Sidoo kale inaad idinkuna magaalada gudaheeda wixii soo gala waxaan ka codsanaynaa maamulka maamulada dowladda hoose inay ka cidhib tiraan.
Agaasimaha waaxda kastamada wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Rooda Jaamac Cilmi ayaa bogaadiyey kastamada iyo ciidamada iyo sidoo kale maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo hawshaasi kala shaqeeyey sidii loo fulin lahaa dabarjarista mamnuucaadkaasi.
Marka waxaan odhan lahaa wax dhaamo oo ganacsigiinu xalaal ku noqdo oo aan idinkana hantidiinu ku khasaaroobin ka ganacsada. Oo mahadnaq aan la soo koobi karin aan u jeedinayaa maxkamadda gobolka Togdheer, maxkamadda gobolka Togdheer, xeer ilaalinta iyo taliyaha saldhigga dhexe ee gobolka Togdheer. Aad baan ugu mahadnaqay. Maxkamadaha kalena waxaan odhan lahaa, war sidaa maxkamadda gobolka Togdheer aanay muddo badan ugu qaadan alaabtan in sharciga la mariyaa, iyaguna sidaas leeg inay noola shaqeeyaan baan ka codsan lahaa.
Kan mahadnaqa la soo koobi karin usoo jeedinaya horta cid kastoo gacan ka geysatay in lasoo qabto alaabtan kontrabaanka ah oo deegaankeena iyo xoolaheena iyo dadkeenaba aanu wanaagsanayn. Aad bay muhiim tahay wixii dowladdu go'aamiso ee ka dhinaca horumarkeena in howlgalo. Marka waad aragtaan, dad baa lacagtoodii maalkoodii maanta halkan lagu gubayaa. Khasaare ka weyn ma jiro qof lacagtiisii dee halkaa ay ka gashay. Shaqadaanu ballaadhinayna way ka mid tahay wax kastoo kontrabaan inaanu dabagal ku samayno. Marka ininkoo mar labaad aynu mahad celino degmada, maxkamadaheeda, shaqaalaheeda, saraakiisha, inaan waxaan ka wada shaqayno waa inaynu mar walba sii xoojina. Marka waad mahadsantihiin, insha Allah waynu ku guulaysan doonaa, bacahaas way dhabar geli doonaan.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.